Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Kumaa Tahay, oo ah barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkan waxaanu bilaabaynaa qaybo isdaba joog noqon doono oon kolba wax kaga hadli doono, laakiin ujeeddada ugu dambeysa oo aan kaga hadlayna ay tahay sida qofka uu isu horumarin karo nafsad ahaan. Haddaba intaan horumar la gaarin, horta qofka waa inuu isagu isfahmaa. Qodobka aan kusoo qaadanayno toddobaadkan waxa waaye hodantinimada iyo saboolnimada. Waxaa laga yaabaa macnayaal fara badan inay noo sameynayaan hodantinimo iyo saboolnimo, laakiin sida saxda ah waxa waaye qofka hodan wuxuu ka noqdaa maskaxda, maskaxiyan uu hodan noqdaa ama maskaxiyan ayuu fakri noqdaa. Waxaa loola jeedaa lacagta macno ma sameynayso, waa kusoo gelaysaa, waa baxaysaa, kusoo gelaysaa, waa baxaysaa, hantida waa yeelan kartaa, waa baxaysaa. Laakiin waxaa jirto hodantinimo aan sal guureynin. Hodantinimada aan sal guureyn maxaa kamid a? Waxaa kamid a waxyaabaha qofku lahaanayo laakiin aan dhammaanaynin ilaa uu ka dhinto la soconaayo. Marka ma doonayo qodobada qaar inaan ka hor dhaco, waxaan rabaa inaan tallaababa mar qaadno, tallaababa mar qaadno, si aad idinkana waxaan sheegaya ii fahamtaan ugana faa'iidaysataan. Haddaba qofka bini aadamkee isku filnaasho ma gaari karo haddii aanu hodan ahayn. Hodankaas aan ka hadlaayo ama taajir, dadka qaaraa taajir u kasaayo, haddaanu qofka taajir ahayn ma gaari karo isku filnaasho. Taajirnimadaas ama hodantinimada ama qaninimada hadbaa saad u garanayso, maha lacag, guri, baabuur, dahab fara badan, hanti kaala araga, mida aabbaha ka dhaxashay, mida hooyo ka dhaxashay, mida adiga shaqaysatay, mid aada soo xoogtay oo dhac iyo balaayo ku keentay, tuuganimo, waxay doontaa ha ahaataa. Hodantinimada taas ma aha. Hodantinimada nafsaaniga ah oo ugu horeyso tahay qofka isku kalsoonida, isku kalsoonitaankiisa, su qofka iskugu kalsoon yahay. Qof kasta oo isku kalsoon waa hodan, xataa haddaanu gaadhin heerkii uu rabay, wuxuu ku socdaa wadada hodantinimada. Maxaa marka qofka loo baahan yahay marka markuu rabo qofka inuu olgoyo? Waxaan gelaynaa marka fasiraadaan gelaynaa. Horta annaga wax walba waxay nagaga dhigta dal, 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 dad intaas oo milyan ah. Adduunka waxaa ku nool dad maxay ahaato boqolaalo milyan ah, dad maxay ahatoon aada u fara badan oo wadamadoodu ay aada u fara badan yihiin. Anaka dad yaraan nahay, Soomaalinimada Soomaali haddaan nahay dad yaraan nahay. Xataa kusoo dar gobolada kaleeto oo ama si xornimo u qaatay, like Jabuuti oo kale, si shanta Soomaaliyeed la isku dhihi jiray, amaba weli aan xornimo qaadan. Kulli haddii la isku soo daro dad badan ma nihin. Ma fahamtay? Ma u malaynaayo meel kasta oon ku kala daadsannahay 30 milyan inaan gaarayno. Ma fahamtay? Ma gaarayno 30 milyan. Saas la ajligeed wax kasta dal, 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 dalay nagaga dhigta, laakiin dal ma laga hadli karo, waxnana ma loo qaban karo ayada oon dadka wax loo qaban. Dadkana qof qof kale wax u qaban karto waxaa ka sahlan qofkiina oska wax isu qabto. Sababtaas darteed ah barnaamijyadan ugu salaynaynaa haddaan nahay telefishinka Kalsan, khaasatan barnaamijka Kumaa Tahay, si dadku ay u ogaadaan qofka qaabka oo isku horumari karo. Okay, dal muxuu ka bilowdaa marka? Dal wuxuu ka bilowdaa dad. Dad markaan dhaho markaa waa jamac, soo maaha? Laakiin dad maxaa waaye? Dad waxa waaye aniga, adiga, isaga, ayada, kuwaas, kuweer oo isku tegay aa dad ah. Wax marka laga fikiraayo marka waxaa looga fikiraa hal hal, qof qof, qof qof. Marka meel la soo saaro aa dadka wax ay ku midaysan yihiin soo baxayaan, ama ay iskaaga egyihiin ama ay isku diidan yihiin. Dal marka daduu ka imaadaa, dadna waxay ka imaadaan qof qof.
Marka maxaa laga wadaa horta? Dad badanaa waxaa waa wow, qaarkeen marmarka qaar waa wareereynaa dalkia, waxaa u malaynaynaa dadki ma aha. Dal waxaa waaye dadkaas, dadkii hadda aan sheegayno dhulka ay degan yihiin. Dadka iyo dhulkay degan yihiin marka la isku daro aa dal ah. Ee dalka dhul keligiis ma noqon karo, dad keligiisna ma aha. Soo dal waxaa waaye dadkii iyo dhulkii ay deganaayeen oo Alla ku beeray markii la isku daro aa dal ah. Maadaama marka ay dal uu yahay laba, dadkii iyo dhulkii, yaa la horumarinaa marka? Dadka iyo dhulka. Dadkaa la horumarinaa, dadkaa is horumarinaya, shaksi shaksi iyo koox koox iyo waxay doontaa ahaata, laakiin shaksi shaksi bay, qof qof, qof walbaba naftiisu horumarinaa. Marka qof walba naftiisu horumariyo, waxaa soo baxaya dal ay ku nool yihiin dad horumarsan oo gaari kara isku filaasho dhab ah. Dunida dhan waxay ka daba carareysaa wax la dhahaa self sufficiency ama isku filaasho. Isku filaashadaas laakiin wax oo caawa iyo berri la gaarayo ama lagu boodi karo oo hore laga gaarayo ma aha. Isku filaashada waxay ku xiran tahay in qof kasta uu iskiis isu dhiso. Waa tahay, haddii marka horumar uunan dal samayn karaynin dadka la'aantiis, dadkiisee horumar ku samayn karayaan? Dadka waxay horumar ku samayn karayaan in qofka markuu dhasho laga bilaabo ilaa inta uu ka dhimanayo aanu niyad jabin, kalsoonina isku qabo, mar walbana uu tallaabo hore u qaado. Tallaabo buuxda haddaanu qaadi karin, nus tallaabo inuu qaado. Wax la yidhaha maalinku taajir ma jiraan adduunyada. Annaga waxaan nahay dad diin iyo iimaan leh oo Ilaahay iyo maxay toon rasuulkiisa oo loo soo dhiiba risaalada aaminsan. Hase ahaatee, ayada oy taas tahay, dunida waxaa nagula nool dadaa xataa Ilaahay jiritaankiisa aaminsanayn, haddana horuu mara. Taas waxay kuu caddaynaysaa marka diiniyan adaa iimaanku ku gelayaa oo ku dejinaysaa ma ahane, horumarkaaga ama muslim ahaa ama ha ahaanin, horumarkaaga aduu kugu xiran yahay. Okay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaabab fara badan oo diinta noogu soo dejiyey oo ah wadiiqada loo noolaado. Waayo Qur'aanka dhan waa the way of life, wadiiqada lagu noolaado, qaabka loo noolaado waa Qur'aanka Kariimka ah, right? Laakiin xagga noo yaro dhig diinta, aanu ka hadalno guud ahaan dadka, dunida iyo nolosha. Maxaa keenay dad Islaam ah inay cilmi u doontaan dad aan Islaam ahayn? Ya dad Islaam ah inay waxbaraan dad aan Islaam ahayn oo cilmigaas dadka Islaamka ahayn ay ka soo faa'iidaysteen, ay ku horumaraan, maxaa keenay? Waxaa keenay cilmiga naftirkiisa. Cilmigiina si culimo fara badan ee isku raacday, waxay isku raaceen inuu diinta ka imaaday, oo waxyaabo fara badan oo waxaa la ogaaday ee dadkii Islaamka ahaa ee hore laga soo gaaray oo la minguuriyey, kabacdina buugaa kale lagu qoray, kadibna lagu horumaray. Haddana iyadoo sidaas tahay ayaa maskaxdu inay shaqaysaa ay tahay. Waayo annagoo 10 milyan ah dal Soomaaliya la dhexaayay degan, qaarkeen soo barabaxeen, aan u horumarsanaan la'nahay, ama horumarkeenna uu u lahaan oo isu lahaysiin la'yahay horumarkeenna iyo xadaaradeenna? Because dal kasta oo xadaaradda iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisu ay kala hooseeyaan oo horumarkiisu hooseeyo, dalkaasi waa dal haray waayo, dal haray waayo oo khasaara. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijyadan oo taxano noqon doono oo kolba qaab loo wajahi doono, oo marka qaarkood xataa aa isdhehaysan qaabkan barnaamijkii malaha lama socdo, laakiin marka dambe isku wada imaanaya, inaan ka faa'iidaysan doono. Qofka marka, maadaama aan dhahna horumarka wuxuu ku xiran yahay qofka, qofka goormoo noqdaa, xagee ka bilaabataa noloshiisa? Wuxuu ka bilaabataa sabinimada ama caruurnimada. Hadba sawiradan heli karno a barnaamijka la socon doona. Caruurnimaday ka bilaabataa. Okay, caruurnimada qofka noloshiisa marka Noloshiisa qofka cilmi ahaan waxaa loo qaybiyaa afar qayb. Afarta qayb marka maxay ka yihiin? Afarta qayb waxay ka yihiin qofka markuu dhasho ya ilaa iyo 12 sano uu ka gaaro, waa hal heer oo isla socda. Hadhow dibaa ugu soo noqon doonaa, tartiib tartiibaa u sharxi doonaa. Heerka labaad ee nolosha qofka bini aadamka maxaa waaye? Marka meeshu doonaha ku noolaada waxa waaye kii hore 12 jir soo nooma joogin. Markay sanadkii ku xigay oo 13 jir ka bilow ilaa iyo 25 jir, iyadana qofka wuxuu maraa heer kale. Heerka saddexaad maxaa waaye? Kii hore 25 uu joogay, sanadkii ku xiga ka bilow 26 jir ilaa iyo 45 jirna waa isla socotaa. Heerka ugu dambeeya oo afaraad, qofka cimrigiisa intaas waa ka dheeraan karaa, laakiin heerka ugu dambeeya waxa waaye 46 jir ama 46 jir ilaa iyo 65 jir. 65 jir oo dalalka adduunka badankood dadka dumarku ay ku howlgabaan, howsh kaga fadhiistaan. Marka tii ragga maan soo qaadana, tii dumarkaan soo qaata oo halkii ugu hooseysa aa ka soo bilaaba. Lix iyo laba lix iyo 65 sano wixii ka dambeeya, haddii Alla nafta kuu daynayo, Ilaahay nafta kuu daynayo, laakiin 65 ilaa 70 oo ragga ku howlgabaan, intaas wixii ka dambeeya adiga waa dhammaysatay hawshii adiga lagaa rabay inaad dunida u qabato. Markaa geeri sugaa tahay wixii 70 ka bilowdo, waxaana laga yaabaa sanadkaaga inuu ilaa 200 sano aad noolaato. Taas waxa weeye wadka iyo qadarta eeba waa taas ma ku xiro, laakiin adiga xoogaaga inta laga faa'iidaysan karo iyo inta la isku horumarin karo iyo intaa wax horumarin kartid iyo inta adiga nafsadaada wax u tari kartid iyo intaa wadan aa ka dhalato wax u tari kartid, lix iyo 65 ilaa 70 oo ragga ah ayay ku eg tahay. Maadaama marka sidaas cimriga u gaaban yahay oo qofka ow ka bilow marka uu jiro eber, macnaha marka hooyadiis ay dhasho ka soo bilow ilaa iyo 65, maadaama ilaa 65 oo dumarka ah, 70 oo ragga ah, intaas maadaama uu ku kooban yahay qofka, maxaa marka qofka laga rabaa? Qofkii maxaa laga rabaa? Qofkii waxaa suu isku horumari karaa? Marka dibaa ugu noqonaa, marka hadda koraan ka soo sheegay, markaa sabi tahay ilaa 12 jir, koriinka waxaa la soconaya fahamka deegaanka. Ilmuhu wuxuu fahmaya deegaanka uu ku nool yahay, xataa hadduu hadli karin oo ilmo yar oo dhasho uu yahay, deegaankiisuu fahmayaa. Wuxuu xafidayaa dhawaaqyada, wuxuu xafidayaa codadka oo codka hooyada ugu horeyso, aabbuhuna ku xigo. Wuxuu xafidayaa codadka kale oo dadka guriga la joogo, walaalaha, qaraabada, dariska, kulli waa u kala saaran yahay. Ilmaha ma hadlayaan ma ahane, wayna kala yaqaanaan. Okay, ilaa iyo 12 jir, marka canuga dhalashadiisa ilaa iyo 12 jir, maxaa marka kobcaya? Maskaxdu ka kobcaya, jirkana wuu ka weynaanaya. Waana xilliga ugu koriinshaha badan oo xagga jirka uu isbedelaya waaye, size-ka, maxay toone, jirka ballaciisa, jirka dhirirkiisa, xilliga ugu badan oo ilmuhu uu isbedelayo waaye. Laftiisu koraysa waaye, dhuuxuu ka koraya, lafuhuu ka koraya, hilib ahaana uu koraya, because hilibka lafta iyo kan oo koriinka lafta iyo kan hilibka waa isla socdaan. Mar ay laftu dheeraato, markaas ka bacdiya hilibkii qofkii ama caatoobaya ama maarata ilmihii u cayilaya, oo isla socdaan. Lafta muhiim ah. Okay, maxaa waaye marka xilligaas waxaa kaloo baranaya aadaabta, aadaabtuu baranaya, akhlaaqiyaadka, cuntada loo cuno, sida loo socdo, sida dadka loola hadlo. Waa xilliga ugu muhiimsan, waa xilligaas marka xilliga mar walbaba aad loo daryeelo caruurta. Caruga markuu dhasho ilaa iyo 12 sano uu ka gaarayo. Annaga qaangaarka 15 uu noo yahay, laakiin canuga ka hor ayuu heerkaas u gaaraya intaanu 15 qaangaarin. Wadan walba walaaxaa lagu qaangaaraa, qaar 15, qaar maxay ahayd 18, qaar waxa waaye haaf qaangaar waxa waaye 16, qaar basi waaye. Laakiin canuga markuu dhasho ilaa 12 sano uu ka gaarayo waa the most important time oo waqtigiisa waaye. Okay, fahamkii markuu saas u fahmo, waxaa haddana kusoo dhawaanaya xilligii baaluqnimada. Ilmahana isku koriin ma aha. Dalalka qaarkood 12 sano gabadha waaba gabar caadiya waayaba, oo naasa leh, oo caadada ku dhacayso, oo wax kasta leh. Wiilkana saas oo kaleeto. Okay, Waana xilliga waxbarashada aasaasiga ah, waxbarashada la dhahaayo. Waa xilligaas xilliga cunuga dhasho ilaa iyo xilliga oo ilmuhu uu 12 sano ka gaaro. Haddii wadankaas dagaal ka dhaco oo waxbarashada aasaasiga ay burburto, sida annaga nagu dhacdo oo kaleeto, wadankaasi wadan loo yaaba buu noqonaya oo dhibaato fara badan mudanaya, because caruur fara badan ah xilligii waxbarashada base-ka ah, aasaaska ah. Soo gurigu aasaas mala, saasoo kaleeto waxbarashada aasaasiga ay baran lahayn aa ka dhumaayo, aa dagaalada ka dhuminayso. Waa tan annaga hadda iminkana haysata oo aanu la yaabanahay, laakiin badanaa aana fahamsanin halkana laga haysto. Kasoo gudub marka, waxaa kasoo bilowdaa marka xilliga heerka kale oo qofka uu koraaya, 13 jir ilaa iyo 25 jir waaye. Marka kii hore 12 oo ku ekaa, 13 ilaa 25 jir. Markaan marka maxaa waaye? Qofkii wuxuu si qoto dheer ah waxaa u koraya aqliyadiisa, fahamka noloshiisa ayaa kordhaya, waxa uu la qabsanayaa dhaqdhaqaaqyada dunida, because qof mature uu noqonaya ya 13 jir ilaa 25 jir, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ha ahaado. Wuxuu fahmayaa fursadaha jiri kara oo uu haysto dunida xaggeeda. Wuxuu fahmayaa, wuxuu yeelanayaa kala doorasho nolosha xaggeeda ah. Haddii marka ilmahaasi yar oo xilligaas ku jiro, dhalinyarada ah oo 13 jir ilaa 25 jir, wadankiisa dagaal iyo balaayo iyo holac iyo balaayo ay ka socto, sida na soo martoo kaleeto, ilaa haddana aan meelaha qaar nahay, waxaa imaanayso ilmahaasi wixii uu kala doordooranaya oo dhan inay ka habsaamaan, oo markaa uu ku qasbanaado nolol aan isagu dooran, sida hadda kuweena haysato kaleeto. Okay, maxaa kaleeto xilligan ku jira? Xilliga baaluqnimada ayaa ku jira, oo maxto puberty-ga ama baaluqnimada ayaa ku jira, oo ilmaha jirkiisa ay timo kasoo baxayaan, ilmaha naftirkiisu isla yaabyaabaya, waxyaabo badan oo isbedelo badanaa jirkiisa ku dhacaya. Maxay ahaatoonay, waxyaabo aanu arkaynin ayaa oo cajiiba ayaa imaanaya. Waa xilliga teenage-nimada, because sababta hadda marka la dhaho cunugaa meeqa sano jira? 11. Af Ingiriisiga waa 11. Okay, 12. Okay, 13 markuu bilaabo, xilliga hadda aan sheegaa 13, 13, teenkaas halkaasay ka imaatay teenage. Xilliga teenage-nimada Soomaalida waxay dhahdaa sindheer, sindheer ay dhahdaa Soomaalida. Ani ma aqaan waqooyi iyo koonfura kala tihiin iyo galbeed iyo bari waxaa kala tihiin, waxaa kala tiraahdin ma aqaan, laakiin ani sindheera waa aqaan xilliga teenage-ka. Marka xilliga teen, 13, 14, 15, Ingiriiska saas u isticmaala, 16, 17, 18, 19, 20, cunuga markuu gaaro oo 20 uu gaaro, teenkii waa dhammaaday, teen timeka waa dhammaaday. Marka isla xilligan dhexdiisa ayaa marka waxaasoo dhan uu kusoo aadaya cunugii, oo xilligii baaliqnimada ayaa imaanayso, sindheernimadii ayuu cunugii uu galayaa, dibna tartiib uga sii baxaya. Still waxaa socoto waxbarashadii asaasiga ahayd, maxaa yeelay xilligan waa xilliga ilmaha uu dhiganayo dugsiga sare. Dalalka qaarkood waa more or less, way kala badnaan karaan, waa kala duwanaan karaan, laakiin xilliga cunuga uu dhiganayo dugsiga, maxay ahayd toonee, sare ilaa iyo jaamacadda uu dhammaynayo, hadduu si kasta u daho ilaa 25 ka badan ma ku gaarayo cunuga jaamacadda. Okay, taas marka laga soo gudbo, heerka saddexaad waxa waaye 26 jir ilaa iyo 45 jir. Markaas qofkaas waa qof mas-uul ah oo weyn ah waaye. Marka maxaa imaanaya? Marka wuxuu fahamka jeclaanta iyo nacaybka ayuu qofka aada u kala baranaya. Maxaa la dhahaa, qofku marka 20 jir, annaga waxayba moogtahay waxaanu ilmaha xoogooda oo la manaafacadsanayo, maadaama dad iska faqri aan nahay ayaan ku xisaabtanaa, nolosheenana ee miyuu ku salaysan tahay. Marka xoogga ilmaha aan ku xisaabtanaa, hadday gabadh tahay iyo hadduu wiil yahay, wiilka inuu dhaanka tegi karo, ratiga rari karo, heensayn karo, maxay ahayd toonay, geela lisi karo, ilaalin karo, waxba uu samayn karo, ceelka biyaha ka keeni karo. Okay, marka xilligaas gabadhana saasoo kale guriga dhan shaqadiisa hawshada la wareegto, xataa haddii ay tahay gabar magaalo ku nool, gabadha xilligeed la manaafacadsanayo waa xilliyadaas. Marka maxaa marka xilligaas markuu qofka kasii baxayo oo uu gaarayo 26 jir, weli waa ku jiraa, ilaa iyo 45 jir, waxaa imaanaya marka ilmihii inuu gooni u baxo, asaga inuu aabba noqdo, asaga inuu hooyo noqdo, asaga inuu caruur dhalo, asaga inuu guursado, inuu fahmo jacaylka iyo nacaybka, inuu fahmo isku duwidda nolosha, sida nolosha go'aan looga gaadho inuu fahmo. Bilowga mas'uuliyadda halkanay ka bilaabataa. Marka waa sababta ay u fiican tahay ama dad fara badan oo hab maamuuska iyo maamulka ku takhasusay ay talo uga bixiyaan inaan qofka xafiis iyo xil culus loo dhiibin isaga oo da'diisu ka yartaa 25 sano.
Marka annaga waxaas ma eegno, waxyaabo kalaan eegnaa, qofka qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo waxaasaa eegnaa, meelayaabo kalea ku mashquulsannahay. Okay, maxaa imaanaya marka xilligan? Xilligii mas-uuliyadda qofka uu qaadi lahaa waayo. Waxaa imaanaya mas-uuliyad dhaba xilliga loo dhiibi kari lahaa, hadduu reerkiisa ahaan lahaa iyo hadduu maamul dowladeed ahaan lahaa, hadduu xafiis ahaan lahaa iyo hadduu wax ahaan lahaa. Maxaa kaloo imaanaya? Xilliga ambaqaadka nolosha inteeda kale, nolosha ilaa uu ka dhimanayo, xilligii halkii uu wadada kala qabsan lahaa oo uu afka saari lahaa, wadadaas uu afka saarayo halkuu ka go-aansan lahaa waa halkan iyadana. Waxaa imaanaya iyada waxbarashada, iyada ma dhammaanayso, way socotaa iyada. Fiiriya, waxbarashada waa socotaa. Inta kale maxaan soo dhahnay? 25 canuga ilaa jaamacadda waxbarashada aasaasiga ahaa ku ekaana, laakiin wixii ka dambeeya haddana waxbarashadii waa soo socotaa. Waxyaabaha dib noola haray waxaa ka mid ah inaan annaga isla weynahay. Hebel haa, he has a degree, jaamacaddu ka soo baxay, bas waa ninkaas nin aqoon le. Waa maya, nin aqoon le maaha. Gabadhaas gabar aqoon le, aqoon ma leh. Waxba weli aqoonba, weli wax cusub u sii dhiman. Sababta waxay tahay, adduunyada markaa wax baranaysid heer baa lagu joojiyay digriga a qaadanaysa. Okay, jaamacadda meeqaa sanaa dhiganay? 3 sano, 4 sano. Okay, haddana bachelor degree or bachelor science, then masterka meeqaa dhigana? Haddana intaasaa masterka diyaarinay, haddana PhD ga intaas. No, it's not like that. Haddana waxaa jiro intaas oo kale oodan weli garanayn oo ay tahay inaad wax barato. Marka waxbarashada da' kasta way soconaysaa, ayada ma dhammaanayso. Saas iskula fahamna ayaa rabaa. Marka qofkii oo xataa jira 45 sano, still wuxuu u baahan yahay inuu wax sii barto dunida wixii kusoo kordhay, inuu sii barto wax walba, inuu la socdo, updated inuu ahaado, inuu qof maskax furan ahaado, qof logic ga inuu ahaado. Wixii cusub oo yimaado inuu hadhow la yaayaabo lama rabo, ama uu kubiyo kashmalan yiraaho waxaan maxnaa, maadaama uun isagoo wixii garanayna. Hadda annagoo dadkeenna dhaqan ahaan waxaa u badanaa wax kasta oonan garanaynin gacanta ku dhufanaa, wax kasta oonan garanin gacantaan ku dhufanaa. Ummaddana markay sidaas oo kaleeto tahay ma horumarayso, because wax kastoo cusub ma aqbalayso. Haddayna wixii cusbaa aada aqbalin, see wax ku baranay adiga? Adduunkan waa socdaa, maalin kasta wax cusubaa soo baxayo. Okay, halkaas iyadana waxbarashadii way sii soconaysaa. Xakaa bilaaba marka 45 soo ma ahayn heerka ugu dambeeya oo qofka noloshiisa inta muhiimka ahaan ka hadlaya, maaha ilaa iyo inta Ilaahay malakumoodka usoo diraayo qadarta kaga imaanays kama hadlayno annaga, taas Ilaahay xaggiisa jirta. Waa 46 jir ilaa iyo 65 jir ayaa noo dhiman. Marka 46 jir ilaa iyo 65 jir ayadana maxaa waaya? Markaa soo afjaridda gabi dhaclaynta waaye. Gabi dhaclaynta iyo qaladaadka, qof 46 sano jiro oo kabacdi qaladaad sii galaya haddaa aragtid, qofkaas waxbaa u dhiman. He is something big wrong with him or with her. Sababta waxaa waaye 46 sano bes waa dhammaad qof completely wixii uu ku noolaan lahaa iyo adduunka qaabka u noolaan lahaa say u taallaa. Ama miyi ha u guuro, geel raaco iyo loo dhaqasho iyo eri ilaalasho ha galo, ama digaag meel ha ku xeraysto, ama kalluumaysato ha noqdo, laakiin qofkaas completely noloshiisa aqligiis waa u dhan yahay. Bini aadamka waa qaladaada yar waa dhacay, laakiin main qalad fara badan oo lagu hoobto qofkaas haddii uu sameeyo, waxbaa qof maskaxiyan uu xanuunsan yahay. Qofkaas maskaxiyan is not fit, so wuxuu u baahan yahay caawinaad dhinaca dhimirka ah ayuu u baahan yahay. Waa qof kasta hadda, waa qof kasta. Idinku meelo badanaad la aadi doontaa, waa garanaya, laakiin ani waxaan ka hadlaya waa qof walba, qof walba oo bini aadama. 46 sano qofku markuu gaaro, wixii ka dambe qaladkiis inuu yaraadaa la rabaa, inuu control, self control inuu lahaadaa la rabaa, nafsadiis uu controli karaa la rabaa. Saas la ajligeed qofkaas 46 sano ilaa iyo 65 sano, haddaan sida kale u yiraahdo 46 sano ilaa iyo 65 sano, qofkaas wuxuu soo gabeynayaa dhalinyaronimadii, wixii gabi dhaclayntii ay dhalinyaronimada sababtay wuu soo gebagabeynayaa. Nolosha ayuu wuxuu ka noqonayaa mas-uul dhammaystiran, wuxuu noqonayaa qof mas-uula. That is why ayaa madaxweynayaasha adduunka 40 sano iyo wixii ka dambeeya xilka u qabtaan. Waa baari kartaan daartaan, Google gareeya waxa aan sheegayo. Madaxweynayaasha adduunka saas 40 sano, 40 sano ama 40 sano afartameeyo markii lagu dhahaa waxa waaye 35 sano ka soo bilow iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 40 iyo 40 iyo wax la jaro bes. Looma baahno qofka isaga oo waayeelah in uu xagayo. Taas waa soo wadaa, waa kusoo socdaa, taa waxba idinka booboobi maayo. Okay, qofkii gebidhaclayntii nolosha iyo dhalinyaronimada ee sababtuu soo afjaray, mas-uul buuxa ayuu noqday oo dhammaystiran oo nolosha dhinac kasta ka fahamsan. Waxaa soo yaraanaya marka hawlihii qofka markuu 65 ahanta mogtahay, ilaa 65 waaye.
Howlihii qofka uu qabanayay waa soo koobmaysa. Marka qofka waa inuu wax abilitygiisa ah oo awoodiisa ku kooban waa inuu qabto. Haddii aan dhaho anoo oo maxay ahayd toona 65 sano jiro waxaa noqonaa macalimada karateega oo ciyaalka iyo judowga barto, it's so impossible waay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xilligaas markuu gaaro waa inuu shaqooyinka uu qabanayo ama wadanka u qabano. Waa ogaa madaxnimaa jecelnaa kulligeen. Shaqooyinka wadanka aa u qabana shaqooyin aa ka bixi karto inay noqdaan. Ummadda inay halaagtid looma baahna. Shaqooyin xisaab adag u baahan iyo adoon shalana xisaabtii aan kusoo takhasusin, meeshana uu oda dhaqameed oo qabiilkaaga ah, reerkaaga ah uu ku geeyay, ma aha. Marka inaad maxay ahayd ummadda Ilaahay iyo waddanka dhex xisaabtiisa intaad isku dardarto aad balaayo kasoo saarto ama aad dadkii khasaaro geliso oo dalkii iyo dadkiiba aad dugsiiso looma baahno. Waa in marka qofku 65 markuu jiro, 65 sano marka uu jiro, waa in uu qabanayo howl ilaa iyo intaas uu ka gaaro, howl uu ka bixi karo inuu qabanayo waa because gabowgiya qofka soo food saaray. Okay, annaga marka maxaa nagu dhahay 65 ka bacdi? Ilaahay hadduu nafta kuu daynayo oo cimri dheer ku siinayo, Rabbiga subxaana watacaala gacantiisa waaweyntaa, wax kastuu awoodaa. Laakiin 65 oo dumarka ah ilaa iyo 70 years, 70 sano, 65 jir oo dumarka ah, dumarka 65 sano markay gaarto wixii ka dambeeya qajajac iyo qababac inay gasho ma aha. Maskaxiyana ka hadlaa aniga, ma ka hadlayo abilityga kaleeto oo caano geelaa soo cabi jiro iyo masagaa laygu soo koriye iyo waxyaaba badan anaka iska aaminsannahay. Marka waxaa waa I can do everything, wax kasta aan samayn karaa, taas waa iska gooni. Laakiin maskaxda taayaday noqonaysaa 65 sano marka aad gabar tahay. Okay, marka aad tahay qof oo nin raga markaa tahana 70, 70 waa kaas ah. Laakiin waxaa surprise ah oo ah aad loola yaabo ah, anaka maba qabnaba da lagu howlgalo, lagu howlgabo. Beri dhexdaas waa raaraadiyey, waa raaraadiyey. Berigii hore dowladdu waa qabi jirnay oo retire aan jiri jiray oo system aan jiri jiray dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Hadda maba qabnaba. Qofka hadda marka uu ayaamooba oo kale 65 sano markay inta ku gaarto oo pensionkeeda oo wadankan Britain waxay shaqaysatay, hadday wax shaqaysatay maaragtay, ay meel soo saarato, kabacdi leeba wadankii garbasaar cusub intay u xirato eeba wadankii tegaysaaba, eeba waxaa ka noqonaysaa madax iyo adduunyo iyo xildhibaan iyo wasiir iyo maskax aanay haynin ee iska qasbaysaa. Kii nin ahaay 70 iyo ka badan asoo jiro, 80 sano, 85 sano, 90 jir, waxay fafadhiyaan baarlamaanka, xildhibaana waa. It's totally wrong. Dadkaasoo kale waxay noqon karaan dad lala tashto, laakiin maskaxdooda waa daash. In xil loo dhiibtona ma aha, waddan in lagu aaminana ma aha. Waxyaabaha frankly barnaamijkan waxba ma la qariyo, maadaama based psychological based yahay, wax kasta waa sida ay tahay ayaa loo sheegayaa. Waxaa waxyaabaha oo anaga nala haraayo waxaa kamid a waxyaabahaas oo kaleeto. Marka no pension age, da lagu howlgaba ma leh. Soo marka maxaa waaye, marka anoo isku dardarsamo iska asqooba xataa waa baxaa waddankan ka talinaa miya? Is totally wrong. Marka waxyaabaha aan horumarka u gaari la'naha ay kamid tahay, laakiin hadda shaksi shaksiyan ka hadlaya waataan hore u iri dad ayaa dal sameeya. Okay, see marka oo qofka uu marka aan marka usoo noqdo marka qodobkii weynaa oo aan raba inaan wax ifiyo. Maxaa waa qodobkii weynaa? Marka inaa qalbiga taajir tahay oo qalbiga aada hodan ka tahay iyo inaa qalbiga aad ka tahay sabool ama faqri ka tahay. See marka lagu ogaanaa? Waxaa lagu ogaanaa noloshaada qaabkii aa usoo wajahday. Taajirnimada iyo faqrinimada waxaa la ogaaday in qofka faqriga eh uu ka farxad badan yahay qofka hantida haysta. Hantida waxay la imaataa culays maskaxeed oo hor leh oo ugu horeyso saa hantida xataa u qaybi lahayd, saa u kala isticmaali lahayd. Everything is confused, confuse ku noqonaysaa wixii saa u kala isticmaali lahayd. Maxay tahay xagga hadda? Laakiin annaga hantida aan ka hadlayno waxaa waaye hantida gudaha. Qofka waxaa hanti u ah waxbarashadiis. Maantana maxaa idin kala hadlaya? Waxbarashada iyo da-deeda soo kalama hadlayn. Okay, qof kasta oo waxbartay waa qof hanti leh, because waxbarashadaas ilaa iyo da'ihii aan soo sheegay intuu ku jiro qofkaas waxbarashadii wixii uu bartay, wixii uu faa'iidaystay oo ummadda Ilaahay uu gudbinaya, asoo shaqaysanaya oo mushaar qaadanaya oo wixii u gudbinaya, ma garata? Saas la ajligeed qof kasta oo haddaa isweydiiso su-aasha barnaamijka aan ku bilaabay amaba hadda shaashada ku qoran, hodan maa tahay mise sabool? Shaashada waa soo gaabinay maadaama wax badan qaadeen, laakiin waxa waaye maskax ka hodan miyaa tahay mise maskax ka sabool? Macnaheeda waxaa waaye haddaada waxba baranin maskax ka saboolaa tahay.
Barashadaas kama wada buug iyo qalin le inaa qaataan, xataa waayo aragnimo haddaadan lahayn, ya xataa xoola raacista ood adigu geel iyo wax raaci jirto, waa inaad wixii aad soo raaci jirto in aqoontaada leedahay dadka u gudbi kartid. Hadda maxaa nagu badan? Waxaa nagu badan professorro waaweyn oo PhD haysto, wax alla iyo waxay dadka u kordhin karaana aanay jirin. Waana ayaan darro weyn runtii oo nagu soo habsatay. Qofka marka uu wax og yahay waa in dadka wax u gudbin karo, in wax laga faa'iidi kara waayo qofka. Laakiin qofka haddii aanu waxba ogeyn, maba loo haysto. How come marka say ku dhacda marka ummad intaas oo milyan oo intaasoo aqoon-yahano leh, intaasoo kumaan kun oo aqoon-yahano leh oo rag iyo dumaro leh, inay sideenoo kaleeto baaba'do, isna maqli weyso, isna dhegaysan weydo, waxbana ay toosin weydo? Ya mid walba midkii oo xukumana, xataa hadduu asaga toosan yahana, si alla si wuxuu wadan uu waayo. Kii aan toosnayna maba toosnayo, dadkaasuu ilaan ka dhashay intuu ka toosaa. See ku dhacday? Waxay ku dhacday dadkii ayaa gudaha ayay ka yihiin sabool. Waxbay barteen, of course, PhD ay haystaan, shahaadooyin ay haystaan, laakiin gudahay sabool ka yihiin. Taasaa keenaysa marka in dib u dhac loo waana isku xiran tahay. In aad hodan maskaxda ka tahay waxay keenaysaa inaad horuu marto. Adi markaa horuu marto, ani horuu maro, hebel horuu maro, heblaayo horuu marto, dadkaas horuu maraan, kuwa gobolkaas degan horuu maraan, kuwa degmadaas horuu maraan, waxaa imaanaysa ummad wada horumarsan iyo wadan wada horumarsan. Ya laakiin haddaa horumarkaas aanu jirin, macnaha waxa waaye dhexda ayaad sabool ka tahay. Dhexda haddaa sabool ka tahay, wax aad soo kordhinaysid male. Taasaa nooga wacan haamaannimada iyo musuq maasuqa iyo wax cunta iyo wax boobta iyo meeqo guryaan dhistay iyo dabaqyada meeqa waay, afar dabaqaan maraa, laba kale aan ku daro, iyo maxay ahayd toone maxaa iiga jira, iyo meesha aan qayb qabiil ku tago, xaa taqaanaa ku tegi maysid, qayb qabiila ku tagay, meesha aan qayb qabiil ku tago si aan dadka u boobo, hebelba waa joogiye, habababa maxaa dhacay hadda, maxaa dhacay? Bal fiiri tusaalaha ugu sahlan oo idin siin kara waxawaa qofaa dhimanayo, ama xildhibaan ama wasiir, qof faamilkiisa lagu soo bedelaa. Waay loogu soo bedelaa? Dhaxal miyaa meesha? Boqortooye miyaa? Boqortooye Suldaan Qaabuus iyo walaxaan maqli jiray cimaani meelo ka taliyahay ma aqaan, ma xasuusta. Is it kingdom miyaa? Dhaxal miyaa? Ya mala kala dhaxlaa xilka? Haddii xataa 4.5 lagu qaybsaday, qofkan hadduu dhinto, Allah u naxariisto, waaba dhinta suuqto, Allah ya raxman raaximiin, qof kaleeto oo isla haybta kore ma la keeni karaa? Why his family? Ya fiiri mentalityga, fiiri meeshu maray. Why his family? Ya dhaxaltooyo, nidaam dhaxaltooyo hadduu yahay, of course yes, oh nidaam aan ku heshino dhaxaltooyo hadduu jiro, ha, laakiin why? Okay, qofkan waa dhinta, dowladda u shaqeynaa, dowladda xaq ku leeyahay, ayada ayaa la rabaa inay caruurtiisa iyo biisho, laakiin it's not supposed in qofkii qof kaleeto oo isla familkiisa, maxay toon, inner family in la keeno, familkiisa gudaha inuu dhaxlo. Waxyaabaha oo maskaxka saboolka keenaya ay kamid yihiin, because waxaa laga yaabaa qofkii dhinto qof fiican oo xilkiisa iyo wixiisa ku fiican inuu ahaa dhici karto, laakiin qofka hadda la keenay inuu yahay qof magaciisa. Dunida marka farxadeeda waxay ku jirtaa sida hadda ku qoran xagga shaashada saaran, happinesska qofka iyo wadanka iyo dadka dhan oo hal meel wada degan, happinesskooda waxay ku jiraa inay nafsadooda horumariyaan, inay noqdaan dad maskax ka taajir ah, ya oo ka hodan ah, maskaxda hodanka ah. Maskaxda hodan hadda hada ka ahayn, maskaxdaa sabool ka tahay, wax alla iyo waxaad taraysidna ma laha. Waste of space aa noqonaysaa. Qof waxaa noqonaysaa boos buuxis iska ah oo wax oo tarahay aanay lahayn. Insha Allah barnaamijka Kumaa Tahay toddobaadkan qodobkaasa kusoo weynaa. Tan iyo toddobaadka kale intaa kulmi doono, waa aniga farsamo yaqaan Maxamed Cabdi Jibi iyo dhammaan Kalsan oo idin dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.